Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo Somaliland ayaa hadda ka socda tuulada Buqdharkayn, taas oo duleedka galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ah mid xoogan, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay tilmaameen goobjoogayaal ku sugan Laascaanood. Buqdharkayn oo ah halka dagaalku uu ka socda ayaana 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Yiil oo ah xadka kala qeybiya Somaliland iyo SSC, sida la tilmaamay. Dagaalka ayaa la wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray, hase yeeshee lama oga halka uu gaarsiisan yahay maadaama uu dagaalka weli socdo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareega gacan ku-haynta deegaanka Buqdharkayn oo dagaal xoogan uu kula dhex maray Somaliland, waxayna ka baaqsadeen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee Somaliland. Meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayay ka carareen maleeshiyada Somaliland oo dhibaato ka heysata naxariis darre ay u muujiyaan ciidankooda markay is arkaan xoogaga SSC, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay SSC. Weli ma jiro waxwara oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalka xoogan ee ka socda deegaanka Buqdharkayn oo duleed galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal muddo 8 bil ka socday Goojacadda ayaa soo gabagaboobay 25-kii bishii Agoosto, waxaana wixii waqtigaas ka dambeeyey SSC loo aqoonsada maamul, iyadoo halkaasi ay kusoo noqdeen kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena hay-adaha caalamigu ay halkaasi tageen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.